Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay shirka dhallinyarada 2024. Dadka soo qabanqaabiyey shirkani waxaa ka mid ah Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo hadda barbarkayga taagan. Axmed, marka hore telefishinka MTV waa ku soo dhaweynaya. Muxuu yahay shirkani saaka halkani ka furmaya, haddii aad daawadayaasha aad faahfaahin ka siiso?
Horta walaal Cimraan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga weyn MMTV. Maanta shirka halka ka furmaya waxaa la yidhaahdaa Borama Youth Conference 2024. Waa markii koowaad ee uu ka dhacaya geyga Somaliland. Sharaf weyn bay u tahay magaalada Boorama, sidii horeba loola qabsaday inay haldoorka magaalooyinka noqoto, ay ikhtiraac iyo fikirro cusub la timaado, kana kiibuu ka mid yahay. Maanta theme-ka laga hadli doonee sanadkan lagu furay waxa weeye leadership ama hogaaminta. Sanad walbana sidaasuu u yeelan doonaa mowduuc gaara. Waxaanu uga gol leenahayna in dhallinyarta kor loogu qaado wacyigooga, fikirkooga, xirfad ay ka faa'iidaan, sidoo kale foster connection u noqda oo dadyowga ay ku dayanayaan ay si simple oo fudud ay ku hor iman karaan, inuu la sheekaysan karaan.
Muddo intee leg buu soconayaa shirkan?
Walaal, sanadka waa iba furkii. Waxaanu ugu talagalnay inuu maalin dhammaystiran furmo socdo, laakiin sanadada dambe waxay noqon doontaa hadba sida baahi loogu qabo inuu u kordho ee programmeska ka dhex dhacaya ay u badan yihiin.
Ciwaanka shirku maadaama uu yahay dhallinyarada iyo mataqaanaa caqabadaha ku gadaaman, maadaama laga hadlayo, dad badan oo dhallinyar ahayn ood ku soo casuunteen, see isku qaban, see isku waafajiseense?
Horta walaal, paneliska 80% waxaa ku casuuman dad dhallinyaraa. Dadyowga kale ku casuuman waa dad loogu talagalay marti sharaf ahaan inay ugala soo qayb galaan barnaamijkan, ay nala dhegaystaan, laakiin 20%-ka dadka waaweyn ee ku jira waxaanu ugu talagalnay inaynu khibradaha iyo kala hadhno xirfadaha ay leeyihiin. Marka hawshu 20%-ka saasaanu ugu talagalnay, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waxa uu ka mid yahay dadka soo qabanqaabiyey shirka dhallinyarada ee saaka ka furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale martida ka soo qayb gashay barnaamijkan shirka dhallinyarada ee saaka ka furmay magaalada Boorame waxaa ka mid ah gabadhan oo hadda garab joogta, islamarkaana uga soo socdaashay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Walaa, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Khadra Jibriil. Waxaan ka mid ahay martida ka timid ee deegaanka Soomaalida. Waxaa saaka magaalada Boorama ka furmaya shirka dhalinyarada oo isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad iyo guud ahaan dhalinyaradii ka kala timid deegaanada Soomaalida. Aniguna qayb baan ka ahay.
Qaybta aad ka tahay barnaamijka ama paneliska, maxaad kaga qayb galaysaa adigu barnaamijkan dhalinyarada?
Walaa, barnaamijku saaka unbuu furmayaa oo weli lama furin. Marka waxaan ahay guestigii laga keenay magaalada Jigjiga.
Shirarkan noocan oo kale ah muhiimad intee leeg bay dhalinyaradu u leeyihiin?
Inta badan shirarka ay dhalinyaradu isugu timaado, faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ambassadors la helo oo qof walba deegaankii uu ka yimid uu ambassador ka yahay. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la isugu yimaadaana inta badan waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi baana la isugu yimid.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale dadyowga kale ee shirkan ka soo qayb gala dhalinyarada Boorama Youth Conference waxaa ka mid ah Dr. Fosi. Marka hore telefishinka MT waa ku soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantihiin MMTV. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo Maax Dugsiye team. Runtii waa team halabuurkeedu aada u sarreeyo oo mar walba la yimaada events noocan oo kale ah. Magaalada waa Boorame, waa magaaladii aan maaragtay asalkayga ahaa. Anigu waxaan ka ahay xogayaha guud ee Hilaac. Waa meesha base-kayagu uu yahay halkani Boorama. Markaa mar walba oo halkan kusoo noqnoqono, salaan gaar ah gudoomiyahayaga waxaan uga sidnaa Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, tiimka Maax Dugsiye iyo dhammaan dhallinyarada reer Boorame ee maanta halkan ku baran doonaba hogaaminta.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta aad ka soo qayb gasho shirkan dhalinyarada ee lagu qabanayo magaalada Boorama?
Runtii farxad weyn ayay noo tahay in ay dhacdadan oo kale ay Boorama ay ka dhacdo oo layskugu yimaado. Waxaan filayaa marka laga tago dhallinyarada aadka u badan ee kasoo qaybgeli doonta, waxaa iman doonaa maaxdii iyo miirtii Somaliland baa isugu iman doonta halkan oo maanta u sheegi doonta waxay hogaamintu tahay dhallinyarta. Marka waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee aadka u dhow, weliba 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota, in hogaamiye halkan lagu tababaray eventkan joogay uu Somaliland hogaamin doono, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale dadyowga kale ee ka soo qayb galay shirka dhalinyarada ee saaka ka furmay magaalada Boorama waxaa ka mid ah DJ Zubeer oo saaka ka soo socda magaalada Hargeysa. DJ Zubeer, muxuu yahay waxyaabaha aad kaga qayb qaadanayso shirkan dhalinyarada Boorama ka furmay?
Walaal, waan salaam wata adig iyo cameramanka iyo dhammaan MMTV. Dee horta sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo Borama Youth Conference-ka oo xaggan magaaladii Borama lagu qabanaya maanta. Anugu qaybteedu waxay noqonaysaa dhanka leadershipka iyo dhanka ganacsiga. Dijinimadii hadda daweynaka iska daynay, marka waxay noqonaysaa dhanka ganacsiga iyo dhiirigelin inay dhallinyaradu dhulkoodii hooyana aaminaan, waxna ka qabsadaan.
Marka muhiimad intee leeg buu shirkan oo kale uu leeyahay in dhalinyarada loo qabto shirar caynkana oo lagu dhiirigelinayo?
Wax weyn, wax weyn. Weliba waxaan ka helay inaanay dowladna aanay maamulin, walaa mucaarad walaa muxaafid, oo dhallinyaro iyagu ay isku tageen oo iskood ay rabeen wax u qabsadaan. Taasina waxay tusaysaa baahida u jirta in dhallinyaradii ay rabaan inay maanta wax keligood qabsadaan. Marka horta dhallinyarada ka soo qabanqaabisay ka madax bannaana siyaasadda waa maasha Allah, waana wax la taageero, annakuna garabkoodana.
Asma, marka hore waa kusoo dhaweynaa telefishinka MMTV. Saaka shirkii dhalinyarada ayaa Boorama ka furmay. Muxuu shirkani uu ka dhigan yahay? Muxuuse yahay mawduucyada aad ka qayb galaysa ee halkan lagu faaqidi doonaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cimraan. Waan ku dhowahay TV-ga MMTV oon u mahad celinayo. Aad baan uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan Maax Dugsiye ay nagu marti qaadeen, iyadoo maanta ay ku astaysan tahay shirka dhallinyarada ee Boorama, halkudhiga ay qaateenna uu yahay hogaaminta. Anigu waxaan ahay sudwaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Sidoo kale waxaan ahay gabadh dhalinyara oo kasoo jeeda Awdal, degmada Booramana ku dhaqan. Xiise gaara bay aniga shakhsiyan ii sameynaysaa, maadaama aan ahay qof dhalinyara isla markaana xil haya, in hogaaminta lagu faaqido madasha tan. Aad bay aniga ii xiise gelinaysaa. Mowduuc kasta oo ay ugu talagaleen Maax Dugsiyana waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa.
Aad baad mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.